Eenu ka xaal bixinayno mid waalid baanu nahay, labadayada nin ee halkan fadhiyaaba adeer baanu nahay. Ninka kalena waa dayacantii magaalada oo waa qoladii bariiska dhacay lambarada ku xidhxidhi jirtay iyo baastooyinka dhacay ee bakhaarada ka soo qaadi jiro. Isagaaba dhagarqabo aynu filaynay in qaranku xidho. Ma bariisyadii iyo wixii dhacayay baa yaraado, maantana dadkiibuu dhayskii ku xidhaya? Taasi waa iga su'aal. Waxaan leeyahay, war salaadiin ma tihidin, war odayaal ma tihidin, war cuqaal ma tihidin, war idinka laydinlama hadal. War ninkaasi hadduu Subeer Awal ka hadlay suldaanku, iyo hadduu Sacad Muuse ka hadlay, iyo hadduu qaranka Somaliland la hadlay, idinka waxaa idinka dabageeye u hadasheen waa cidabdarra weeye. Labada ninee hadlay mid qaran ahaan baabaanu leenahay hala dabagalo dadka nimanka dhimanayo, dadka wax ka iibiyo weeyaan, dhibaatada u geystay ilaa dawooyinka dhayd ka bedelaan. Kan kalena waa dayacantaa magaaladu, annagaa waalid oo wax ka qabanayne. Dadweynuhu raalli ha ka ahaadaan, raalli ha ka ahaadaan, raalli ha ka. Suldaanka dhaqankuna cid kastoo beelihiisa ka soo jeedo, qalloocan iyo toosanba, sidaasuu suldaan ugu yahay. Aad baan kaaga raalli gelinaynaa, dadkii maqlaanu ka raalli gelinaynaa, Sacad Muuse iyo Somaliland baan ka raalli gelinaynaa iyo Subeer Awal. Qodobka muhiimkana waxa weeyaan, marka cid waliba ay hadashay ay cid cambaarayso, ay cid waliba hadashay cid wax ka sheegto, waa dhibaato. Waxaan halkan ka xaal marinaynaa bulshada reer Somaliland, bulshada reer Hargeysa, bulshada Subeer Awal, bulshada Sacad Muuse, suldaanka guud ee beesha Cabdille Sacad, ahna suldaanka Sacad Muuse, ahna salaadiinta Subeer Awal. Muhiimadduna ay tahay waxa weeyaan, wax guud marka laga hadlayo qarankan Somaliland ee maanta aynu.